Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa muuqaalkeenna inaan idinkula wadaagno arrin ku saabsan Somaliland. Waxay si kulul kaga hadashay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ku midoobeen reer Laascaanood iyo sidoo kale reer Sanaag, waa Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Cabdille Maxamed Carab oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa si kulul kaga hadlay, isagoo weerar ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay inay udubdhexaad u tahay dhismaha maamulka. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah oo aan idiin soo gudbin doonno in uu sheegay in Sool guud ahaan badankood inay gacanta ku hayso Somaliland oo keliya ay gacantooda ka maqan tahay tuulooyin yaryar, sida uu sheegay. Somaliland si kulul ayay arrintaani u diidan tahay oo ay leedahay marnaba suurtagal maaha in dhinacaas maamul goboleed cusub laga sameeyo. Shir deg deg ayaa sidoo kale jira oo Ciro uu isugu yeeray golihiisa wasiirada. Waxaan soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrintan. Qaybta aragtida commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Somaliland tallaabo miyay qaadi kartaa oo arrintan ay ku diidan tahay, mise sheekadu waxay noqon doontaa uun keliya afka baarkiis? Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka inoo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Cabdalle Maxamed Carab oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa hadlay maanta ama daqiiqada ka hor, isagoo ka hadlay xaaladda dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay juhdi weyn iyo dadaal gelisay si ay maamulkaasi u dhisi lahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa dadka deegaanka ee gobollada Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo weliba Cayn iyo Highland, waxay ku guulaysatay in halkaasi maamul rasmi ah laga sameeyo oo la isku fahmo magaca maamulka, calankoodii iyo sidoo kale habmaamulka iyo qaabka awoodaha loo qaybsanayo. Sidaa daraaddeed waxaad ogtihiin in qayb ka mid ah deegaanada hadda maamulka SSC Khaatumo ee hadda Waqooyi Bari Soomaaliya noqday ay sheegtaan in ay Somaliland qayba ka mid ah joogto. Sidaa daraaddeed arrintan ayay ka hadleen Somaliland, iyaga oo saacadihii ugu dambeeyey aad kaga shirayay, welibana ugu dambayn ka hadlay arrintan. Waxa ay wax walba dusha ka saareen oo ay mas'uuliyadda iyo eedda dusha ugu rideen xukuumadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisa ayay ku eedeeyeen arrintan, iyadoo ku fashilantay dhismaha inay maamul rasmi ah u samayso gobolka Banaadir, inay arrintan ka dhigayso mid ay rabto in ay dunida kale ku tusto wax ay ka dhigato marmarsi iyo wax la mid ah. Cabdille Maxamed Carab waxa uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay waxyaabo badan, marnaba aysan suurtagal ahayn maamulkan inuu ka shaqeeyo, sida hadalkiisa laga fahmi karo, deegaanada hadda looga dhawaaqay. Waxa uu sheegay, waan idiin sii deyn doonaa, in tuulooyin yaryar markii laga reebo inta kale badankood gobolka Sool ay gacanta ku haysa Somaliland. Waad ogtihiin Somaliland markii hore iyada ayaa gobolka Sool iyo sidoo kale caasimadiisaba ee Laascaanood gacanta ku hayn jirtay, balse dagaal ayaa looga saaray. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin in ay maamul ahaan meeshaas amba gobolkaas guud ahaan inuu hoos yimaado iyaga ilaa iyo hadda, xitaa gacantooda xataa deegaanada ka maqan oo Laascaanood ay ka mid tahay. Marka waxay aaminsan yihiin in arrintan aysan marnaba dhaqangeli doonin amba aysan dhici doonin. Sidoo kale waxaa jira heshiis ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Tan iyo sidoo kale markii SSC Khaatumo ay ku dhawaaqday inay maamul gooniha noqon doonaan, waxaa bilowday inay isku soo dhowaadaan amba saaxiibo ay noqdaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo markii hore deegaanadan ku dagaalsanaa. Marka saaxiibo ayay u noqdeen SSC Khaatumo sidii aysan maamul u samaysan lahayn amba loo fashilin lahaa. Hadda maamulkii ayaa la sameeyey. Puntland madaxweynaha Siciid Deni waa uu hadlay, laakiin waa uu ka gaabsaday xaaladaas inuu ka hadlo. Laakiin Somaliland way soo hadashay. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaas Cabdalle Maxamed Carab ayaana ka hadlaya aragtidooda waxay ka qabaan arrintan maamul u dhisidda maamulkan la magac baxay Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay ka bedeli karto.
Waxaan jecelahay inaan idinka waran war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsan, waxaa ogtiin baryahan baa in hagardaamo qarnimada Somaliland wax loogu dhimaayo laga waday gobollada bariga, khaasatan Laascaanood iyo aageeda. Dhibaatadaasoo ay wadeen maamulka ka taliya Muqdisho ee xukunkooda ku fashilmay. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay aasaasantay oy ku aasaasantay sharci caalami ah, iyadoo Wadar ogol bulshadeeda, degaankeeda, oo iyagu si xor ah iskood u dhistay qarannimo ay leeyihiin oo ku fadhida xuduud dhulkii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay, 1960kii 26kii Juunna ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska xorriyadda. Dhulkaasoo caalamka oo dhani waa aqoonsan yahay. Qarannimada Somaliland kumay iman doonis qabiil iyo isxulufaysi ujeeddo dhow, dilaalid iyo dana siyaasadeed. Waxaa xaqiiqo ah taariikh dhuleed iyo abtirsiinimo qarannimo oo ay isku raaceen lixdii gobol ay ka koobnayd jamhuuriyaddii loodhan jiray Somaliland Protectorate ee 1960kii xornimada ka qaadatay. Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday maran habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabana inuu colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxay sheegashadaasi muujinaysaa siday uga aradan yihiin oonay aqoon ugu lahayn taariikhda dhulka iyo degaanka ay ka hadlayaan. Waxaa iyana addayaan darro ah kuwa iyagoo runtaas og, xaqiiqadana og, u sacabtumaya dhalanteedka lagu lugoonaya bulshadooda ee horboodaya. Waxaanu u sheegaynaa baasha caalamka iyo daneeyayaasha gobolka, maamulka Muqdisho dhaqaalihii la siiyey ee caalamku ugu deeqeen inuu dibudejin ugu sameeyo waddankiisa Soomaaliya ee uu ku fasilmay inuu u adeegsaday inuu ku burburiyo Somaliland goboladeeda oo ah meel nabadi ay ka jirto. Beesha caalamka sidaasi ayaanu u sheegaynaa. Kooxaha Muqdisho ee maanta colaadda cusub doonaya Somaliland ka abuuraan ee ka wada burburka Soomaaliya lafteeda gudaheeda, dhulkan ay sheeganayaan waxaa ka haysata aqoon darro. Goboladan ay sheegayaanna waa gobollo ka mida Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland marka laga reebo tuulooyin yaryar. Waxaanu mar kale dunida xasuusinaynaa oo u sheegaynaa in Somaliland ay ka mid tahay nabadgelyada Geeska Afrika inay xil weyn iska saarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marar in ka badan ayuu wuxuu caalamka u sheegay in xukuumaddiisu ay tahay mid nabadgeliyo, cid allaale ciddii ay wax ka dhexeeyaanna gogol nabadeed ay u fidinayso. Hadday jiraan dad reer Somaliland ah oo wax tirsanayaanna, in badan ayaa Somaliland ku dhawaaqday madaxweynaheedu inuu gogosha fidiyey, iyaguna ay aqbaleen. Marka Somaliland horeba waa looga bartay xasiloonida iyo wada shaqaynta Geeska Afrika inay nabad kula noolaato. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama gaabi doonto gudashada waajibka distooriga ah ee u saaran tahay difaaca dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berito isugu yeedhay shir deg dega golahiisa xukuumadda oo laga falaaqayn doono arrinka xukuumadda faashilka ah ee dhalanteedka ah ee Muqdisho oo indhaha caalamka ka qarinaysa fashilaadii ku fashilantay inay Banaadir maamul u samayso. Waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiima shirka berito. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.